Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahaa sida ugu habboon ee looga faa'iideysan karo biyaha yar, islamarkaasina kor loogu qaadi karo wax soo saarka beeraha, iyada oo loo raacayo nidaamka loo yaqaano drip irrigation amaba waraabka dhibcaha. Kulankan ayaa waxaa iska kaashanayay hay-adaha CARE, Danida iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Intuu socday kulankan waxaa lagaga hadlay qaabka iyo nidaamyada looga faa'iideysan karo biyaha yar, korna loogu qaadi karo wax soo saarka beeraha. Cabdiqaadir Sheekh Cabdisalaan oo ah madaxa mashruuca SPA iyo Doctor Salebaan Tukaale oo ka socday hay-adda CARE ayaa waxay ka warameen muhiimadda kulankan.
Barnaamijka marka intaan sii dhexgelin, ugu horreystii waxaan rabaa in aad ugu mahad celiyo inta oo ka qayb qaatay qorsheynta workshopkan. CARE keligeeda ma ahayn workshopkan qorsheyntiisii, waxaan la shaqeeyey Wasaaradda Beeraha, aad u mahadsan yihiin. Waxaa noo kaalmeeya oo ka qayb qaatay hay-adda Havoyoco oo CARE-na partner la ah. Marka waad mahadsantihiin Wasaaradda Beeraha iyo hay-adda Havoyoco.
Intaynaan markaa gudagelin hawsheennan maanta inoo taalle half dayga ah, waxaan ku wareejin doonaa, haddii la yidhaahdo, sargaalka ka socda Wasaaradda Beeraha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Nuur, waxaana uu ka waramay isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelatay wax soo saarka beeraha iyo in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha yar ee la haysto, korna loogu qaado wax soo saarka beeraha.
Ama doorka wasaaradda beeruhu ay ka qaadato isbeddelka cimilada ama mawduucan maanta ka hadlayno, kulley wasaaraddu dowrar kala duwan bay ka qaadataa. Ha ugu horeeyo oo inaanu wasaarad ahaan aan siino wacyigelin la xidhiidha ama mawduucan la xidhiidha oo ah siday dadku uga faa'iidaysan lahaayeen ama ay u isticmaali lahaayeen biyaha, muxuu ahaa, biyo yaraanta baalkan loo isticmaalo drip irrigationka aad loo isticmaali lahaa, kaas oo faa'iido badan u leh ama la jaan qaadaya isbeddelka cimilada hadda jira. Ugu dambeyn, waxaanu jecelahay inaan soo dhaweyno oo fikradiina iyo aad nala share garaysaan iyo, muxuu ahaa, aqoontaad nagu duugan sidaan uga faa'iidaysano